Iyo Somaliland oo dhanba haddaan nahay ururka Asarda, mahad kaliya labaan u jeedinayna. Mahaddaa dabadeed, adduunku waa taariikh. Maanta maalintii xigtay hoolkan dowlad ku hor fadhiisanno Asarda ahaan, sideed wasiir baa noo yimid oo xukuumaddii hore ah. Sideeddii wasiir waa soo dhoweyno, waxaan u haysanay inay qaadhaan badan noo wadaan. Sideeddii wasiir waxay nagu yidhaahdeen, halkaad nagu xidhi lahayd, wasiirka arrimaha gadaa ugu horreeyo hadlay, halkaad nagu xidhi lahaydeen diyaasada yidhahdeen, mar hadday tore tore ka daba timaad, ama ta horaa la xidho ama ta dambe. Waa nimankii waxaan maxaa ka keenay? Muxuu yidhi? Waxba ugu horeysinay. Marka maalintaa kolley maayarkan maanta noo furay, sidaasuu noogu furay, wuu joogay. Markii dambe waxbaan wanaajinay, maxaa bido? Waxaa la yidhi fasax idinkoon helin, sababtaad 30 kilomitir caratuur u dhigateen haddana laabay damacsantihiin ha naloo sheego. Waanu jawaabno, waxaan nidhi war dhammaan qaadhaan dagaal baa la ururin jiray, qaadhaan waddaan u bedelaynaa, Somaliland baan wax taraynaa, keligay wax tarsan mayno. Ilmaa la yidhahdo dib noo dhigo maanta cafiya anigoo waa baryootanay. Sidii bay nagaga tegey. Hadda Hargeysaan ku kaftanay wasiirkii maalinta sidaan yidhi ugu hadhadlay, isagoo mid kalena la fadhiya. Waani warqaadhaankii waddadii maodaysaa? Nacam nacam buu yidhi. Islaantaana igu kaliftay kolka hadda wasiir baa lahayd, annagu waa kayo wax gartaneen baa lahay, maxaa maalintii noola yaabisay? Iminka alxamdulilah, dowladdii 100 maalmood iyadoo jirtay noo deeqday, midhihii ay samaysana way soo furtay, 4 kilomitir iyo 300 mitir bay farta ka jareen. Maantana waa kamaayarku bishaaro fiican la siinaya. Tii maalintii horena sharcigii may qaadanay hala qabtay, maantana bishaaro fiican horta waa cafinay maayarkina ilaa waayo waamiyan cadhoonayna, laakiin waa naga cabsa. Kol haddii dowlad gaara keenay oo waxna qabatay waxna noo ogol, halkaasuu caf ku yahay. Marka dee watatee hadalka hala soo koobo. Gobolka kolley jaxada Itoobiya haystaa, saddex jaho kalu lahaa. Jahadaa bari waddadeedii way naga wadnaa oo insha Allahu way dhammaan, laakiin jahada waqooyi iyo jahada galbeed sida taasi tahay si ka liidatay yihiin, waayo marka waxay noo jirtaa waxaan 30 kilomitir ahayn. Khudradda ka baxda waxaa lagu keenaa badankeeda dabeelo, halka kan bahasha laydhaa Quljeed oo 20 kilomitir inoo jirtana wixii ka baxaa baabuur oo si xun u socdaa keena. Marka kolley waxay noo badan dadkeenna waaweyn, niman qaara dagaal ururin ma jiro. Inta nolosheenna ka hadhay si aan cafu helo wayaan qaaraan waduun ururinaa ama masaajid. Taasaan idinkula talinaya. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay, ummadda Somalilandna way mahadsan tahay. Weliba taa ahaan waxaan odhan lahaa, war Somaliland waa malyuune, moobilka ayo min $1 isu diro, sanadba gobol malyuunkaan siino. Annaga kolley waa naga diyaar haddaan nahay gobolka Awdal iyo Salal. Waana sida ugu fudud ee Yuhuuddu wax ku qabsatay. 4 milyan bay ahayd, min dollar bixiyaa layidhi sanad walba. Sanad walba 4 milyan bay loo dhigi jiray, caalamkii way haystaan. War inagu Somaliland haddaan tashanna cidna uma baahnin. Kuuriya waxa la yidhi 40 sano lama ictiraafin. Wax walba markay samaysatay baa la yidhi waa inaga gaadha, nuclear way samayna. War Somaliland haddayna ictiraafayna raadina, dhulkeennu aanu noqono, dahab iyo macdan iyo wax walba way jiifaane. Aan gamcaa isqabsano, bismillahi raxmaan raxiim dhaha, Ilaahayna way inoo barakayn, dadkuna inagu waa inoo iman, waayo meesheenna meel ka fiican meel la mida mooye ma jirto. Waa idin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Muumin Jaamac Samaale oo ku hadlayay magaca Sarda. Markana waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekha beledka, si uu duca iyo dardaaranba halkan uga soo jeediyo. Ku soo dhowow, Sheekh Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka horta xag waxay ku kalifaysaa anigu xaggaana inaan u jeesto, xaggaana inaan u jeesto, ay madaxda jeesto. Bal afdal waxaba ah hadalkaygu hadduu u badan yahay xagga madaxda inaan xagga madaxda u jeesto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Axmed, wasiirada sharafta leh ee la socda halkan iga muuqdaan, Axmed Xaabsada ay iga muuqdaan, wasiirka madaxtooyada Xirsi iga muuqdo, oo iga muuqdo Caraara Duur, oo iga muuqdo, raalliga ahaada oo sidii nabadoonnada ha noqonina. Ree hebel baa annaga lanaga tegay, nabadoonkayga lagu magacdhigay. Dhammaan wasiiradan inta kale kusoo koobayaan, maxaa magacayga looga tegay haroonina. Waxaan kaloo si aada halkan uga salaamayaa oon runtii raacsanayaa maanta halkan nin aan ku bogaadinayo magacaabidii uu madaxweynuhu jananka booliiska u magacaabay Oo sarkaal qiimalaan aqoontiisa aanu aqaanay ilaa intii dalkuu soo burburay sidii uu noola shaqaynayey, taana fursad maan helin, laakiin maanta isha ku dhuftoon qabsan yahay. Madaxweyne, haddii aanu anoo ku hadlaaya guddidii uu maxay hayday magacaabay muuminkii ka horreeyey oo odayga asirta weeyaan aanu nidhaahno, ama shacbiga Awdal ku nool, hadduu culimadiisa yahay, hadduu salaadiintiisa yahay, cuqaashiisa hadduu yahay, waxgaradkiisa hadduu yahay, maanta waxaan ku haynaa bogaadin weyn baan ku haynaa oo kugu bogaadinayno. Awalan, kolka u horraysa, fikraddii dhiiragelineed ee xukuumaddaadu ay la timtay ee aad nagu dhiirigelisay waddooyinka inuu shacbigu wax qabsan karo. Waa kaa kuu sheegay madaxdii kaa horraysay in ay gaadheen oo arkayeen dhiskii aanu dhisnay hay'adda waddooyinka inqilaab sawri ah oo dowladdiiba aan ogolayn ee loo arkayay. Bal waxay ka soo gaadhaysay ereyada laga soo gaadhayaa wuxuu ahaa: shacbi ma dhisi karo waddo laamiya, dowladaha batroolka leh ama dowlad batrool leh caawiso unbaa laami dhisan karta. Ka quusta ereygaasi hadiyo jeer lagu jira. Waxay nagu bogaadisay inaad tidhaahdo adigu wata hawshiina aad bilowdeen, wata anna waa laidinku garab taagnay. Markii ugu horreysay waxaad nagu garab siisay 4 kilomitir oo maanta dhammaaday oo la furay. Farxad weyn waxaan oo ah haddana inaad tidhi shacbigaasi waa soo daalay oo 8 kilomitir buu soo sameeyey, ba haddana wuu xaamxaamanayaaye, ba lix kalena aan ugu darno, wayna deeqday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan mahad labaad u celinaynaa hay-adda waddooyinka SRA iyo boodhkeeda oo si fiican noola shaqeeyey, wasaaradda howlaha guud oo wasiirkii hore ah, wasiirka dambena rajo weyn aanu ku qabno halkii kii hore inuu wax nagala wadi doono. Intaa haddaan ka baxo, madaxweyne, dardaaran waxaan horta shacbiga waxaan odhanayaa oo shacbiga Boorama wax tirsanayaa weli Boorama inaanad kormeed ku imanin intii xilka lagu magacaabay. Raalli ahaada oo fasirayaay. Markii hore waa timiday, jaamacaddaad u timiday, maantana waxaad u timiday waddada ayaad u timiday. Marka waxaa oo odayaalihi waxay la soo coofaaraan oo la soo jeedaan inay bidana kuu sheegtaan, inay yacni talooyin kuu soo jeediyaan. Markaa madaxweyne, ku kalifi maayo, waxaan kaa codsanaynaa mar kale inaad si gaara maantana halkan kagama bogan karo safarkaa dheer adiga oo soo galay, laakiin inaad naga ballan qaaddo mar inaad odayada Boorama u timaado oo jilbaha isdhigtaanoo waxay kuu sheeganayaan ay sheegtaan. Yaa madaxweyne kaa codsanayna oo magaalada mar uun aad u hoydo u soo qabsato. Mar labaad waxaan kugu boorinayaa, madaxweyne, cadaalad. Almulku yabqaa maca alkufri walaa yabqaa maca adulmi. Dowladnimo waad ku joogsan kartaa oo way ku taagnaan kartaa isagoo qofku gaal yahay, dowladnimo wuu haysan karaa hadduu cadaalad sameeyo, laakiin hadduu cadaalad yeelan waayo ma dhisnaan kara dalkaasi, waa u burbura. Waxaan kaala dardaarmay, madaxweyne, khad hortaa la jeexay baa jira oo madaxdii kaa horraysa ay ku dhaqmeen oo ay ku soconayeen. Khadkaasi muxuu ahaa? Beelu ahaa. Beesha ayaa ka jooga ree hebel, beeshaa ree hebel baa ka jooga, kursiga ayaa ku fadhiya ree hebel. Waa khad hortaa la jeexay weeye. Duruuf baa iyaga naftooda ku kalifaysa. Adiga naftaada maanta anu waan kuu garaabaya, si adib kama bixi kartid uun iminka uma odhan kartid shu'uunta beelaha waan laabay, dowladnimaan ku dhaqaaqaya. Laakiin waa arrin lagaaga baahan yahay tallaaba bitallaaba inaad uga baxdo arrinta beelanimada aad uga baxdo, oo wasiirkaad magacaabaysa aana beelo magacaabin, agaasimaha la magacaabaya beel loo magacaabin, inanka shaqaale ahee meel soo taga laydhaa inan ree hebelaa meeshaa ku habboone, adigu waad haysataan meesha aan laydhaa kugu canaanan maayo, wasaaradaadan ku canaanan maayo. Waa khad hortaa la jeexay, laakiin qaabkaad uga bixi lahayd waa lagaaga fadhiya. Waxaa khadkaa xunee la jeexay Soomaalidu masal ay u soo qaadaan. Islaam baa sideed carruura haysay, shan way dhashay, saddexna ayay u ahayd. Shanta ay dhashay midba dhiil caanay u dhiibtaa oy tidhaahdaa qurquriya, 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 ka dherga. Saddexda aayada ay u tahayna waxay tidhaahdaa kakabada, kakabada, isu hahambeeya, isu hahambeeya. Arrintaa beelaha haddaad ka bixi weydo oo aad madaxweyne u dhaafi weydo, qaabka dowladnimo aad u dhaafi weydo, shacbigu wuu ku ayidsan yahay. Wax allo waxaa soo jeedsan wuu kugu ayidsan yahay. Foolxumada islaantaan bay nahay sababta haddaad ka bixi weydo arrinta. Madaxweyne, mar labaad ducana waanu ku yeelay. Niyad fiican baad leedahay, ikhlaas baad leedahay. Waxaan dadka uga sheekeeyaa anigu markaan maayarka ahaa 80-kii iyo 85-kii kormeer baad kusoo martay, 82-kii iyo 83-kiisa awalkiisa mid ahaa mooye. Axmed Saleemaan Dubraad wada socoteen. Waxaa tiri martiqaadkanaad bixisay lacag maxaa ku baxday? Waxaan ku lacag intaasaa ku baxday. Xaggeed ka keenaysaa? Iskaa wuxuu qabsadaan ka bixinaya. Ma lacagta shacbiga aad ka soo ururisay ayaad annaga lagu martiqaadaysaa? Xogiyii dowladda hoose intooda iyo dhaatay soo qoro, wasaaradda maaliyaddu waa inay soo shubtay. Bil intaanay gaadhin baad ku soo shubtay lacagtii waad u soo celisay dowladda hoose. Maantana lagu xaman maayo, nin wax xamanaya matee daaruu dhisanayaa lagu odhan maayo, beec mushtari wataan lagu odhan maayo. Waxaa lagu arkayaa nin weli adduunye intuu soo qaatay iminkana u guntan inuu dalka wax ka qabto.
Mar labaad waxaan kugu bogaadinayaa wasiirada qiimaha leh ee hareerahaaga fadhiya oo raggii maanta ugu qiimo badnaa ee la hadalkayga intaasaa kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar hadallada dhinacyada badan taabanaya aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waxaan markana u yeedhayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samto. Kusoo dhaweysiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wafdiga uu hogaaminayo ee ka kooban golaha wasiirada iyo golaha guurtida iyo golaha wakiilada, ee marwada madaxweynaha iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, waxaan ku soo dhoweynaynaa oo leenahay ku soo dhowaada magaalo madaxdii gobolka Awdal ee Boorama, oo ah magaaladiinnii, meel aan laydinka lahayn. Idinkuma soo dhoweyna, waxaanu idin leenahuun sidii sharaftu ahayd baanu idin leenahay ku soo dhowaadaya, meel laydinka leeyahay ma aha. Wafdigan maanta qiimaha iyo qaayaha leh waxay u socdeen oo aan ugu hambalyeynana haddaanu nahay, anoo ku hadlaya magaca afkii madax dhaqmeedyada gobollada Awdal iyo Salal, waxaan ugu mahadnaqanaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga wadaba safarkaa qiimaha leh maanta ay noogu yimaadeen, oo kii labaad ee uu madaxweynuhu inoogu yimaado ah, oo lagu furayey dariiqii ay xukuumaddani ay inoo ballan qaaday oo ay fulisay, 4-tii kilomitir ee ugu horreeyey maanta lasoo furay, iyo dhagaxdhigii cusbaa ee 6da kilomitir ee dambe ee ay xukuumaddu u ballan qaaday lagu furayey. Waxaanu uga mahadnaqanaa oon leenahay xukuumadda aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloon uga fadhinaana inay intaa ka sii kordhiso oo wixii kolba dhiman sidii la isugu xidhi lahaa ee caasimadda iyo Boorama oo muddo dheer dheer kala xidhnaa. Waxaan uga fadhinaa intii kale ay ku dari karaysana kalaankooga inay ku daraan. Intanna waxaad leenahay waad ku mahadsan tihiin, waa waajibkiinni oo aad gudateen, waanan idinku soo dhoweynaynaa. Marka labaad, waxaan ku raacsanahay Sheekh albaledka Sheekh Cabdillaahi Sheekh Aljawhar oo aad moodid inaanu meel ka wada arkanay. Arrinkii uu sheegay aad iyo aad baan ugu waafaqsanahay, waayo madaxweynuhu maanta uu inoo yimid, wuu soo daalay oo waxa uu soo maray intaasoo dariiqu soo maray. Berigii hore ee uu inoo yimidna Jaamacadda Camuud buu yimid. Kollayba sidaa sheekhu sheegay waan ku raacsanahay inaanu fursad helno haddaanu madax dhaqmeedyada nahay, aanu xukuumadda iyo madaxweynahaba aanu ku wada hadallo oo waxyaabo fara badan oo jira oo lagu soo xaggan farta loogu soo fiiqo gobolladan Awdal iyo Salal aanu jeclayn inaanu ka wada hadallo oo jilbaha aanu isdhigno. Maanta ma suurtoobaysa. Sidaa Sheekh Cabdilaahi yidhi ayaa waxaan ku raacsannahay in muddo kale haddii Alla idhaahdo uu madaxweynuhu noo ballan qaado. Waxaa kaloon uga gudbayaa, inkastoo hadalku soo kooban yahay, madaxweyne, gobolkan, gobolladan Awdal iyo Salal, run ahaantii iyadoo imika ay inoo da'day raxmaddii uu Ilaahay inoogu deeqay, waxaa jira ilaa imika meelo fara badan, meelo fara badan oo maaragtay ay weli abaartii ka jirto, weli abaartii ay ka jirto, oo degmooyinka Lughaya ilaa Saylac way abaartii baa weli ka jirta. Dadkii aad iyo aad bay u dareeyeysan yihiin. Waad ogtihiin oo dibadahaasa wax looga soo yar tuurtuuraa. Xukuumadduna dadaalkeeda way muujisay. Halkaana madaxweyne waxaan leenahay dhib baa ka jirta ee yaan la wada moodin in roobkii dhulka ka wada daayay. Weli dad abaartii ay hayso oo aad iyo aad weliba maalmahan ugu dambaysay u liita ayaa jira. Arrinkaana waxa laga soo qabto. Ilaahay ka sokow, Ilaahay waa ka raxmadiisii inoogu deeqay, laakiin waxaan doonaynaa inta Ilaahay ka sokaysa Allaan u baryanaa inuu Ilaahay raxmadda siiyo. Laakiin waxaan leenahay xukuumadduna ha u soo dadaasho Oo wixii karaankeeda ah iyaduna ha ku soo tarto, halkaana ha u soo caawiso haddii alla. Guud ahaan gobolka, madaxweyne, aad iyo aad buu u nabdoon yahay, dhibaatooyin fara badan oo ka jiraa ma jiro. Siyaasadaha waxa laga sheego ee faraha badan leh, rag badan baa maanta ka soo hadlay, xataa markii dila aynu joognay wati laga hadlay. Waxaan leenahay, madaxweyne, oon ku sheegaynaa, gobolkani sidii loogu dhisay Somaliland ayuu ilaa maantana diyaar u yahay inuu dhiso oo uu garab taagnaa Somaliland. Arrinkaas mabeebasa run maaha? Sidaasaynu u garab taagannahay, dhismaha Somaliland baanu ka qayb qaadanaynaa. Waxaananu leenahay, haddii laysar xanto oo laysku xanto oo la isdhaahdo maarata ama Xamar baa la tegaya ama waxa la samaystay meelo yaryar oo Awdal State maxay la leeyahay, annagu waxaan leenahay gobollada barigoo naga horreeyo, Xamar nooga horreeyo, ma kolley anagu samee waa nagu dambayno. Annaga Somaliland ba nooga tegi, Somalilandta aan dhisanay ayaanu annagu haynana halkaa ku jooganaye, yaana laga horreyn, waana laga horreynaya baan leenahay, yaana laga horreyn. Annagu kuwa halkaa lagaga tagay Somaliland sii jooga ayaana mar walba. Taasna, madaxweyne, waan kuu caddaynaynaa. Shakiga yar iyo nuxnuxda yaree la sheegaa waa wax dibadaha, wax halkan ka jiraa ma jiro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay soo dhowaada, waan idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idin soo dhaweynaynaa. Ballanqaadkaana inaad naga qaadid oo aad mar kale fursadna siisid aynu ku wada hadallo oo waxyaabaha la sheegayo o dhan aan isku calool xaarinana waan u baahnayn. Waanad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imigana waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Cabdiqaadir Gadoode. Cabdiqaadir Daahir Gaboobe.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta walaalayaal, marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, isagay mahad ugu sugnaatay. Marka labaad waxaan salaamayaa Madaxweyne Maxamuud Axmed Siiraayo iyo Axmed Maxamed Siiraayo iyo wafdiga sharafta leh ee la socda, wasiirada, golayaasha wakiilada, golayaasha guurtida, dhammaan ergada sharafta leh ee noo timiday iyaan salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamku ay isku salaamaan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wakti baynu joognaa, wafdiguna uu daalan yahay, hadalkana dee intiisa badan intiisa yar baaba ka khayroon. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaan mid ka taageerayaa Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar tii uu yidhi maalin salaadiinta gobolka Awdal weli sidii dowladda loo dhisay lama aanad kulmin. Labada maalmood ee timiday, madaxweyne, dee maalina jaamacaddaadu timiday, maantana waddadaadu timiday. Waxaan taa kaa codsanaynaa inaad maalin tabashadayada aragto, arrinta wixii aan u baahanay aan jilba haystarro, taa waan kaa codsanaynaa, waan ka taageersanahay. Ta kale waxaan leeyahay, annagu waxaan ahayn sodoh. Marka la yidhaha Somaliland, annagu sodohdii baan ahayn, halkii ay ka abuurantay baan ahayn. Dowladdii Soomaaliya dawga waa tii ku joojisay Dila, kadib waxaa ka soo dhaqaajiyey waadigii arkaya asalda gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Waxaan leeyahay sodohnimadii, madaxweyne, ma aanay helin. Laamay male, Somaliland dhammaanteed laamay baa ka jirta, laakiin annagu gobolka Awdal iyo Salal waa 4 afartaa kilomitir iyo 6daa kilomitiraad maanta noogu darteen. Waxaan leeyahay, madaxweyne, ha ka jirta laamay, ha ka jirta gobollada Awdal iyo Salal, maadaama ay sodo ahayd, ha loo furo dekadaheega, ha loo furo oo ha shaqeeyaan dekadaheegu, ha shaqeeyaan airportadeedu. Intaasi waxaan ka sii dhigayaa hordhac. Waxaanan kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad noo timaado, maadaama maanta aad daalan tahay. Wixii maanta Somalilandna waxaan leenahay, annagu haddaan Somaliland sodohdii nahay, dee sodohi meel ma tegto, sodohi meel kale ma tegto, halkaa unbaa loogu yimaadaa. Annaga Somaliland gacantayada waa loogu iman, laakiin iyaanay meel kale ka bixin.
Dhul badan baan soo eegaynaa, weliba dowladdan aad soo eegaynaa, aad baan weliba dowladda u soo eegaynaa. Idinka oo annaga lanoo laga cabsoonayo salaadiinta gobollada Somaliland inay ka qayb galaan Muqdisho, annagana cabsidayadu war bilaa dowladdu indhafaruurtay baabaan idhaahdaa. Ya annagu halkaasaan taagannahay. Waxaana le hor hadalkayga ku soo koobaya, madaxweyne, gobollada Awdal iyo Salal ha la mid noqdaan gobollada Somaliland, hadday waddo tahay iyo hadday airport tahay iyo hadday dekada tahayba, ha la mid noqdaan baan leeyahay. Hadalkayga intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Cabdiqaadir Daahir Gaboobe. Waxaan imigana ku soo dhaweynayaa Suldaan Ibraahim Dacar. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golihiisa wasiirada, xildhibaanada la socda, marwada koowaad iyo marwada labaad. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Awdal. Mudane madaxweyne, gobolka Awdal waa meeshaad wax ku baratay, Jaamacadda Camuud waa halkaad wax ku baratay. Waxaa la rabay inaad intaa kaga socod badatood kolba jaamacadda soo eegto, kolba magaalada makhaadahaasi shaaha ka cabbi jirta aad soo badiiso. Gobollada Awdal iyo Salal haddaan idhaahdo, waa halkii dowladda lagu dhisay, waa hooyadii Somaliland. Hadday hooyadii Somaliland tahayna, dee xanaano dheeraaday leedahay, xanaano dheeraada iyo hooyadu leedahay. Xanaanadiina madaxweyne waa lagaa sugayaa. Waayahay, laba abaalgud baa lagu leeyahay madaxweyne. Abaalgudka koowaad waxa weeyaan jaamacadda aad ka aflaxday, iskuulkii aad wax ka baratay, inaad u abaalguddo ood gobolka u abaalguddo, waa abaalgudkaasi. Ta labaad, dowladda maanta aad madaxweynaha ka tahay halkii lagu dhisay ee 5ta bilood dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariista, ee wakhtigeega lagu luminayay ba ahayd, lagu dhammaystirayey, tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, lagu dhisayey, waa tii markaa lagu dhisay madaxtooyada maanta aad madaxweynaha ka tahay. Mudane madaxweyne, dee abaalgud bay leedahay, taana u abaalgud. Waxoogaa inkastoo laigu horreeyey hadallada oo la yidhi aan maris aragno, waa loo baahan yahay inaanu kula kulanno, inaan ku aragno. Tabashooyin baa jira, tabashooyinkayga si aad nooga qanciso amaad wax noogu siiso, inaad nala kulantaan u baahan nahay madaxweyne. Sidaasaan idinku salaamayaa, gobolkana ku soo dhawow baan ku leeyahay. Maanta kuuguma horayso meeshaad wax ku baratay. Asalaamu calaykum.
Wuu mahadsan yahay Suldaan Ibraahim Dacar. Imigana waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawaan oo oday dhaqameedyadii dhinacooda inoogu dambayn doonaa. Xagga maamulka gobolka iyo waxaynu geli doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadla marka hore maanta halkan isku keenay inagoo dad qabno. Marka labaad, wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dhammaan bahda wasiirada la socda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, marwada iyo marwada madaxweynaha iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka dhammaantood iyo marsharafta halkaas ku timid, waxaan ku salaamaya marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan ima harin, runtii waa gebagaba weeyi. Hadalka nuxurkiisu waxa weeye waa laba qodob weeyi. Qodobka koowaad waxa weeye mahadnaq aan adiga iyo xukuumaddaadaba aynagu mahadnaqayno, abaalna aynaygu hayno jidka aad 3da kilomitr, 40ta kilomitir 300 aad soo furteen maanta, 60 kilomitir dib u dhigteen. Aad iyo aad baan nagu mahadnaqaynaa ilaa magaranaysaa hay-adda waddooyinka Asarda oo iyadoo xukuumadda ka tirsan iyo boorkaba. Aad iyo aad baan waxaan ujeedaa SRA baan ujeedaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye ninka inta yar keena inta badanna maalinta ay soo gasho wuu keeni, wayna qoran tahay, xukuumaddana way u qoran tahay. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Midda labaad ee raacday waxa weeye qodobka odhanaya gobolkan sida la sheegay jahooyinkiisa jaho furan ma jirto. Xitaa waxaan odhan karaa cirkan waxba uga furnay, waayo airport soo fadhiista male, diyaarad timaada male.
Waxaan ka arkay wasiirka duulista oo inta badan, Maxamuud, oo inta badan markaas soo hadalhaya, laakiin dee diyaaraddii meel soo fadhiisata male, meel walba way ka oodan tahay. Waxa weeye hadday waqooyi tahay iyo hadday galbeed tahay oodan tahay. Taa imika koonfureed may taa bari imika ee u horraysa ayaa u furantay. Waxaan rajaynaynaa haddaan nahay bulshada iyo haddii xukuumadda leeyahayba sida inaan si adag arrinta iyadaa caloosha loogu hayo, looguna xisaabtamo in loo furo cirka waqooyiga, galbeedka iyo koonfurtaba in loo furo oo loo aragun in jidkaasi uun uu ku filan yahay ay ka wada xidhan tahay. Wax ka soo gaara xaggaasi runtii ma jirto. Aad iyo aad qodobka aad baan ugu boorinayaa, waana ku dardaarmayaa. Qodobka labaad waxa weeye ee kaba tegtaankii ee guuxii ee gunaanadka ee la doonaya in laysku yimaado ee la doonaya in la iska arko waa qodobka Sheekh Cabdilaahi iyo odayaasha iga horreeyay ay ku hadlayeen ee ahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax dhaqameedka iyo inta wax ka godo ee u dhalashay Awdal iyo Salal inay maris arkaan. Waan soo kacatinaa, xuma naga hor yimaada, waan haleeli weynaa, waan ka joogsannaa, waan soo kacnaa, bari umurab ka hilaaca, dib umaanu joogsannaa. Hilaacyadaa bari baa dib noo dhigay. Muddo horeba inaan isku nimaad bay ahayd, muddo horeba inaan ka wada hadallay ahayd, muddo horeba inaan wax isweydiinay ahayd, muddo horeba waxa xanta iyo wareelaygiisa socda ayaa ku lahaa. Arrintaa iyadaa runtii waxa weeye qodobkaa iyaga waa qodobka kala tagtaankaa weeye, waa qodobka aan doonayno in wakti ballaadhan lana siiyo oonu xukumo kula kulanno oon arrintaa iyadaa aad u qaadaa dhigno oo guri hoostii iyo miis dushii aynu ku magaranaysaa wixii qaldan aan ku saxno, hadday saxan tahayna aan magaranaysaa aan isku raacno. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxa weeye waxa kaloo inta laga soo hadlay weeye, wakti badan ma haysano runtii. Waxa weeye qodobka kala tegtaankaa ee mahadnaqa ii dheeri waa qodobkaa weeye. Maanta in muddo aadna siiso, meesha aadna siiso, waktiga aadna siiso, aad iyo aad iyo aad baan u codsanaynaa. Dhammaantiinna waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal.